Wa canhu ana rasul lah sal slam qaal: alaa adullukum, maan idin tuso, ma idin tusaa, calaa maa yamxu allahu, rabbi wuxuu ku tirtiro, ku baabi'iyo, bihi asaga, alkhataaya, gafafka, jamcu khatii'atin, wayarfacu bihi darajaat, dadkana uu ku dallacsiiyo, cirka laisku geeyo, lagugu baasiyo. Haddii lagu markuu tusaashay Ilaahay dembiga kaaga tirtiro, xaggana uu kugu dallacsiiyo, xasanaad uu kugu qoro, maxaad suga haddee? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, nabi Allow haaba yidhaahdee, waa rabnaa inaadna tusto arrinka asaga. Qaala wuxuu uhi: isbaaqu lwuduu, weysadoo lagu xeel dheeraado, bimacnaa la dhammaystiro, cala almakaarihi, qabowga iyo xilliyaha awqaat lkaraha wey, awqaat lkaraha, xilliga biyaha la dhibsado, la kohsado, inaad weysada dhammaystirtaa Ilaahay dembigana ku dhaafaa, darajaad badan lagaga helaa. Waa xilliga hadda Nairobi barafka ay noqotoo kale, dhowrka biloodda lasoo dhaafay iyo tan aynu ku jirraba, biyihii in la kululaystay tagta, la wejigaba la marin waayo qabow. Isbaaqu lwuduu'i, weysadoo lagu xeeldheeraado, cala almakaarihi, xilliyada weysada iyo biyaha la dhibsanayo. Wa katratu lkhutaa, tilaabadoo la badsho, la celceliyo. Tilaabadoo gorbay badanaysaa? Markaad masaajid ku noqnoqoto, duhurkii aad, casarkii aad, maqhribkii aad, cishihii aad, tilaabadii badanta haddee xarakawaa, hadduu kaa fogyana kaba sii daran. Wa katratu lkhutaa, tilaabadoo loo badsho, jamcu khatwatin, tilaabada halka saane la qaadaa la yidhahdaa, ila almasaajidi, masaajidda loo badiyo tilaabada. Midda saddexaad ee Ilahay dembiga ku dhaafo, darajadan lagaga helo, waintidaaru salaati bacda asalaa, salaad aad tukato oo til kale aad ku sugto, salaad tuko, tukalena ku sug. Waintidaaru salaa, salaad la korto oo la sugo, bacda asalaa, bacda adaa'i salaatin ukhra, intaad salaad kala gudatay tii kale aad korato, weyse aad ku sugto. Waxyaaba waad qabsan lahayd aad tira u kaadiya, hebelo aan soo cashayno, sug barto, cisha aan tukanay, usana dhaafine, meel heble aan gaadhno, maqhribka ina hayee, bal u kaadi. Yani waa inaad salaadii ka warqabto, iska dhaqaaq sidii dameerkii maaha. Fadaalikum, midkiinna asaga ah oo salaad salaad lagu sugo ama saddexdii lasoo sheegayba, alribaatu waa xaqoo la laasimo, alribaatu waa jiliblaabid, alribaatu waa nagaasho lagu nagaado meelihii ajarka laga helaayo. Ribaadku waa iqaamada iyo muktiga daa'imka ah iyo meesha aad laasimtaa la yidhaahdaa. Salaaddii qalbigaad ku haysaa, goobihii loogu taglaad ku sugaysaa, waa ribaad. Waxaa la mid tahay weeye nin furin joogo cadow ku sugahayo, keebka haya. Rawaahu Muslim. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور weyse qaadadku شطر الإيمان. Aliimaan haddaan salaada ka dhigno, waxaan leenahay shadrigaasi waa shardi baa laga wadaa. Alطuhuuru weysadu shatru liimaani, salaada shardigeedu wey, oo weyso salaad baa loo shardiyaa, salaad weysa loo shardiyaa. Haddaan iimaankan u jeedno, iimaankii guudna, waxaan leenahay alطuhuuru weyse qaadadku iyo qabayska waajibka wixii la halmaloo dhanba ee dahaaro ah, shatru liimaani juz'un min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah. Waa sax haddee cibaado kasta oy weysadu ka mid tahay waa qayb iimaanka ka mid ah. Haddaad iimaanka salaad ka dhigtana, shadrigaasi waa shadrigii ahaa shardiya macnaheedu noqonaya, kii jus'iyada ma ah. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray xadiidka Abi Malik Ashcari bituulihi, dherarkiisa isagoo dheer, fii baabi sabri bana kusoo hormaray. Waa xadiid aad u qiimo badan oo tawxiidka ka hadlay oo acmaasha ka hadlayo. Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i kitaab goona uu ku qoray, uu ku sharxay, halkaasuu ku soo hormaray wey. Xadiidka 25aad baad kusoo marteen, dib u fiiriya. Wa fi lbaabi, baabka hadda aynu hayno weysada fadligeeda iyo khayrkeedaana, xadiidu Camnu Cabasata Sulami baa ku jira oo asaabiq soo hormaray, asaguna waynu soo maray. Saxaabigii nabiga Maka ugu yimid ee islaami jira, isqarin jiray weyaad garanaysaa, ee nabiga su'aalo badan weydiiyey. Xadiis aad u dheer weeye. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid 450 masalo fiquu ka saaray xadiidkaas buu ku sharxayay. 450 mas'alo fiqi ah waa hal xadiid, kitaab dhan weeye. Kitaabkiisa Sharxulimaam la yidhaahdo, mujalladka ugu dambeeya iyo ka afraad yuu dhammaystay hal xadiid, fiqiyaadkiisii, axkaamtiisii, hal xadiid weeye. 400 masalo ka saaray. Idinkaad garanaysaan dheeraa wey. Maxaa nabiga lagula soo diray?
Waxaa lala soo diray bikasri alawthaani wa silati alarxaami. Xadiidkaad soo martayna dheeraa wey. Inaba allo xilligeen tukada, xilligeen weysaystaa, xilligaas tuko, xilligaas salaada jooji, awqaatu lkaraha iyo awqaatu salaa loo kala saaray. Fii aakhiri baabi araja baynu ku soo maray, baab raja dhammaad dabayaaqadiisa baynu ku soo hormaray. Wahuwa xadiiun cadiim, xadiis aad u weyn weeye, mushtamilun xambaarsan calaa jumalin, faqro iyo waaxiyo. Jumal waa jamcu jumla oo min alkhayraat, khayraat ka mid ah. Xadiidkaas wuxuu watay buu yihi waaxo fara badan oo khayra ku jiray. Waa soo gaabsanayaaye. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu can sal slam qaala, wuxuu yihi nabigu: maa minkum min axad, addoon idinka tirsan ma jiro muslimiine, yatawada' weyse qaadanay, fayabluqu ku xeeldheeraanay, aw amase fayasbuqu ku xeeldheeraan alwuduu'a weysada, uma yaquulu odhanaya markuu weysada dhammeeyey kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay baan qirayaa, asaga mooye alla xaq lagu caabudo inuusan jirin baan qirayaa, waxdahu laa shariika lah. Waxdahu laa shariika lahu macnihii hore la soo celiyey wey. Ashhadu an laa ilaaha illa allah baa la soo celiyey, la rakaadiyey. Waxdahu keligii, laa shariika lah, axad la wadaaga Ilaahay xuquuqdiisa khaaska ah, cibaadadiisa, rabbinimadkiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa ma jiraan wey. Saa inaad tidhaahdo xaggana aad baahashi meel kale ka keento, mushkilo kale wey. Waxayna haysta waxaa weeye waa qowl iyo qaalab kala goonan islahayn. Waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul, waxaan kaloo qiraya Nabi Maxamed inuu yahay addoonkii Alla barakeeyey iyo rasuulkii uu diray ee ummadda uu diray. Intaa ninkii yidhahda xagga nasiibcan u weyse qaata, ducadaana ku khatima, ilaa addoonka hadduu jiro, futixat lahu, waxaa loo furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda athamaaniyatu ee sideedda ah. Yadkhulu wuxuu ka gelay aakhara marka la gaadho min ayihaa sha'a, kuu doonuu ka gelahayaa. Sideedda albaabee jannada kaa doonto ka galba yaa la odhanaya. Wuxuuna ka geli doonaa kuu u badnaa. Waa lagu dooransiin, sideeddaa ka gal, waa karaamo. Laakiin waxaad ku dambayn doontaa oo dooran doontaa acmaashaad la timaado meeshaad u badnayd, cibaadadaada meeshay u badnayd. Ninkii Ilaahay u dhowaa ee khayr badan la iman jiray laakiin jihaad ku caanbaxay, baabu jihaad buu ka galahayaa. Ninka salaada u roonaa, qur-aanka akhriyi jiray, qaraabada xidhin jiray, ahlu khayrka ahaa, laakiin sadaqada ku caanbaxay, xaggee ka galahayaa? Abwaabu sadaqa. Way iswaafaqaysaa axaadiistii odhanaysay nin walba waxaa looga yeedhayaa meeshu uu ku caanbaxay iyo xadiidka isdiidi maayaan. Dooransiin iyo maxaa u dambayn way kala duwanta. Hebelow, xayntan haddee maanta ii joogtay, walaalow, waxaa doonta ka qaadaan koori, waxaana ogahay inaad wada kaxaysanaynin ood wuxuun laba neef iyo neef ka qaadan, soo maaha? Way iskeenaysaa. Ilaahay karaamo uu karaamo waxaa lagu leeyahay halkaad kuwaa albaabada jannada kaa doonta ka gal, laakiin waxaad ka geli oo Rabbi og yahay kaad ka gelisa waa qoran yahay, waa la yaqaanaa. Cilmullaahi saabiq baa ku dhacay, waa qoran yahay. Marka takhyiirka iyo meeshaad dooran doonto waa laba kala baab. Rawaahu Muslim. Waxaa ku jira marka fadliga ay weysadu leedahay. Ninkii weyse dhammaystiran la yimaada, kadibna ducada ku ducaysta yarta ah, albaaba jannuu ku helayaa iyo waana ku janno gelahaya. Rawaahu Muslim. Wazaada Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu ku daray ducadan dambe, wuxuu ku daray in la yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Saasaad kugu qabanaysa markaad shahaataynka la timaado: allahuma ajcalnii, allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa aad iyo aad kugu soo noqda, noqoshada badan, hadday khaldamaan soo noqda, hadday dembi ku dhacaan ka toobadkeena, ma khaldamo waa Ilaahaye, Rabbi isu dhiiba. Wajcalnii, allow iga yeel, min almutatahiriina, kuwa isnadiifiya, tahaaro qaata, xumaha iska ilaaliya. In Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriina laga soo qaatay. Ziyaadadan xoogow dacfi baa ku jira, laakiin shaahid bay leedahay min xadiidi Thawbaan, min xadiidi Thawbaan mawla rasul lah sal slam bay leedahay. Shaahid bay leedahay min xadiidi Caliy bn Abi Taalib mawquufan. Shaahid kaley leedahay min xadiidi Xudayf bn Yamaan. Labadaas saxaabi way ku dhaqmi jireen.
Xadiidkan bay ku dhaqmi jireen taabiciinta. Waxay leeyihin Cali oo weysaystay maanan arag ilaa wuxuu odhan jiray: ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Xudayfana sidoo kale. Dhaqankan laba saxaabi ay ku dhaqmeen xadiidkii Thawbaan bay xoojinaysaa iyo xadiidka Anas Cumar ee hadda aynu hayno. Ayib.